Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waran, maxaa ladin sii tihiin? Way kala baadnay. Iyo warama, maxaa la caawa waxaan ii wadaa sheekada labadaas nin. Waa taqaaniin ninka koowaad Muhanad. Qof aqoonsin ma idinku jiro gabdhiina tiim musasal si fiican waa taqaaniin waahano. Marka soo dhawaada. Saa aragtiin, labadan qof ayaan laba qof oo saaxiibe eh. Muhanad horta magaciisa kale waxaa waaye Kifani Tatlik Oklo. Ma garateen? Muhanad marka musalsaladiisa qaar ka mid ah ku jilay ahayd. Wiilkaas kaleetana saaxiibkiisa ruuxa waayaa ku dhahay isku dhaartaan, marnaba ay kala harin. Yaraantooda kasoo bilow ilaa weynaantooda, iskuul isla soo barteen, dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa jaamac, ilaa weynaantooda derisay ahaayeen. Ma fahanteen? Yarkaana kale wuxuu ahaa nin maalqabeen ah, Turki oo dhan laga yaqaano. Muhanadna saaxiibkiisa ugu dhow, gacantiisa midiga ahaa. Then waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, adii sanadka markuu ahaa 2025-ka, hadeertaan naga dhammaaday, Agoosto 4-teedii ahayd. Marka Muhanad soo wacay, wuxuu dhahay: "Saaxiib, ii waran, sitaan fiican tahay?" "Fiican." "Okay saaxiib, waxaa rabaa inaad dalxiis aado, doontiida qaadanaya, la soco." Kadib dib dambe ninkii looma arkin. Adi muddo kadib mar ee kasoo wareegtay muddo ugu yaraan adi ay tahay dhowr labaatanka Agoosto aa Muhanad maxaa la dhahaa iskugu wacay social mediaha, yani idaacadaha iyo waxyaabahaas. Markaasuu dhahay: "Waxaa naga maqan wiilkan saaxiibkey ee maalintaasuu naga dhumay, ilaa hadda waa la la'yahay. Dowladda waxaa ka codsanaya inay garab igu siisa, ii raadiyaan, igu caawiyaan." Then waa la raadiyey. Muddo kadib waxaa la helay, maxaa la dhahaa, meydkiisii. Horta kuwa meydka intaa la helin, waxaa la helay doontiisoo jajabtay. Waxyar kadib, adi 2 maalin 3 maalin kadib, meydkiisii yaa la helay. Markaas saasay dhacday. Muhanad marka wuxuu dhahay: "Saaxiibkeyga ruuxuu ahaa, marnaba ma malayn kari geeridiisa." Kadib wuxuu ballan qaaday caruurtiisa intuu nool yahay inaysan aabahooda timin, booska aabo u buuxin doono. Ka waran saaxiib noocaas ah? Yaa salaam, saaxiibaad saas ee mala heli doonaa? Wuxuu dhahay ciyaalku ka tagay booska aabood inuu u buuxiyo maahane, lagama yaabo inuu ka hoos maro. Marka intaas waaye. Ilaa hadda wuxuu dhahay ma iloobi kari, murugada adduunka iigu weyneed waaye. Sheekada saaxiibtinimadaas caawinay soo qaatay iyo weliba mid ku dhacday aktarkeenaas weynaa oo cid walbana garanaysa maanta. Hadda kadib waxaa go'aansaday sheekooyinkaas quruxda badan inaan saas noogu soo duubiyo insha Allah. Idinkana waa dadaalaya, idinkana dhiirigelinta xaggiina waaye. Like-ta, subscribe-ta yaan ilaga weynin. Teeda kale ha i qabanina qaladaadka yaryarka, because markii ugu horeysa waa isku dayaya inaa qisooyin soo tabiyo. Thank you, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum.